Laandheerannimo haddaa maqasho waa tanaha, laandheerannimo oo biyo ismarin. Ninkii Cabdiqaadir Boos ahaa booliska Soomaaliya ku qabtay duleedka magaalada Muqdisho isagoo mooto bajaaj u saaran Jowhar. Boos iyo darawalkii la socda waxay sheegeen in ay ka tagtay diyaaraddii Jowhar aadaysay, kana mid yihiin wafdiga madaxweynaha. Maadaama diyaaraddii baxday, marka inay munaasabadda Cali Guudla uu soo bandhigayo ay ku tagaan mootobajaaj. Landheeranimo horta ninkaasaa dhibay. Siday doonto ahaato, ninkan ay boolisku soo bandhigeen ee toddobada haan gaaska iyo bacda wata ee Jowhar tagaya, horta waa mid ka mid a saraakiishii habeen hore dagaalkii Juun Marinaayo iyo Barmuudo ka dhacay. Horta raggii social media ka hogaaminayo waayo. Shiiqan ha lagu soo xiro cimaamadiisa, ninkan madaxa dhuuban shaatigiisa qoorta ha looga soo xiro, hebel ha lasoo afjaro. Horta raggii lahaa ee TikTok, Facebook, YouTube, Twitter ka qeylinayo waa Cabdiqaadir Boos, waana la taliye arrimaha social mediaha iyo dhalinyarada xafiiska madaxweynaha ama Xasan Sheekh Maxamuud. Marka rag horta sidaa u dhaansan oo 7 iyo 14 dhale ay ku maqan tahay baa horta nala hadlaayay habeenkaana dagaalka hurinaya. Halkaa noo dhiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Xasan ee waktiguu ka dhammaaday, isagoo Jowhar jooga xalay, waxa uu yiri Marinaayo iyo dagaalkii ka dhacay 3dii Juun Barmuuda wax yaray ayano isku dhaca, dad baa buunbuuniyey oo caalamka geeyey oo warbaahinta geliyeyo. Arrintaasi waddankay foolxumo ku tahay, dad badan oo maalgasho lahay baa xataa lacagoodii la baxay ama dib ula laabtay. Marka dadka waxaa buunbuuniyey waddankay dhibaato ku yihiin, uu yiri madaxweynaha. Hadda ogow, madaxweynaha Cabdiqaadir Booska saan u hadlayaa la joogay, isagaa sidaan dheh iyo sidaan ku buufi dadka isagaa lahaa. Dadkaa haamanka isku soo jebiyey baa horta madaxweynaha ag fadhiyey, isagaa amar siiyey ciidamada wixii dabaabaad iyo kaara dhacay, wixii xabad dhacaysay, daroontii isqarxinaysay, beebayaashii aad aragtay iyo dadkii xamaasadaysnaa hala dilo, hala xer, hala soo qabto ugu sabcinaya. Madaxweyne waxba ma dhicin uu leeyahay, been la sheegay. Inkiraad meeshuu ka gaaray madaxweynaha aan kuu soo celiyay. Marka Cabdiqaadir Booskan habeenkii dagaalka hogaaminaya, haddana toddoba dhala isagoo wato gaas buufin lagu qabtay duleedka Muqdisho oo booliska uu soo bandhigay, wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan AI iyo Photoshopaa lagu sameeyey. Marka buufinkan iyo gaastii magaalada laga isticmaalayay suuqa haba ka baxdee, khaaliba ha noqotee, dadka reer Muqdisho gaadiidleyda iyo dadka arkudheeshirka isticmaala sicir barar haba ka sheegtaane, haddana balaayadan haysata waxa waaye dadku markay waxaan cabaan, go-aanka ay qaataan iyo sida ay noola hadlayaan marka ay ka baxdo maxay uga duwanaataa? Maxayse tahay sababta keenaysa isbuucyo wixii la cabi lahaa dadku inay soo iibsadaan ay guryaha dhigtaan? Waa su-aal aan weydiinayo dadka caba ama dadka ka agdhow dadka caba iyo kuwa doonaya mustaqbalka dhow inay cabaan buufintan laandheernimada ku tusinaysa markaad xabad jiido. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Okay, Cabdiqaadir Boos ayaa waxaa lasoo qabtay isaga oo mooto saaran, mooto bajaaj, islamarkaana buufin wato. War buufintan waxaa ku maqal jiray Yurub. Yurub waxaa dhihi jiray dadka buufinay isticmaalaan. Cabdiqaadir shaxdii wuxuu la imaadayba Soomaaliya. Soomaalida dadkii wax ka dhegeystaan ee haldoork u ah ee haliig u ah, si kale haddaan u dhigo, waa dadkan cabtoyda ah. U fiirso, qof kasta oo qabyaalad iyo quran ka shaqeeyo, qof kasta oo aftahan ah oo social media joogo, waa qof cabtoy ah. Ilaah baa ku dhaarshay, waxaad eegtaa ninka dayaca ka muuqda, fiiriya iyo meeshu dhex jiray. Bal ninkaa meesha lagu soo qabtay bal fiiriya.
Iyo Soomaalida gudaheeda magac ku dhex leeyahay. Waxaa taa iga daran, ninkan dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan ama xukuumadda Soomaaliya waqti xaadirkan ka arriminayso aad ayuu ugu dhow yahay. Ninkan dowladda ayuu mishaar ka qaataa. Yurub buu ku noolaa oo iska soo tegay, Soomaaliya u imaaday. Ilaa lacagta Yurub ka qaadanayay tan intuu ka helayo ayaa ka badan. Haddii maanta ninkan la xiro ama ninkan maanta uu qof uu dilo, waxaa la dhihi ninkan ha la daayo, waa nin aftahan ah, reerka u hadlaa, shan qof diyadaan bixinaynaa, waa ninka waxaa sameynaya. Waxaa lagu dhihi Soomaaliya maxaa loo bahdilaa, Soomaaliya adduunaha maxaa loo madabta koraa, waayo sharciga Soomaaliya uusan u shaqeynaynin. Hadda sharciga Soomaaliya Cabdiqaadir Boos kala wataa. Cumar Cartan, garsoorihii wanaagsanaa ee Maraykanka laga soo celiyey, sharciga u watay iyo sharciga Cabdiqaadir Boos u wato waa hal. Farqigaasaan udhexeeya, farqigaasaan udhexeeya. Ninna duurarkaa lagu soo qabanayaa isagoo buufin dhuuqayo, qashinka wat, gaasas wato. Ninna dunida horumartay uu la jaan qaadayaayo. Saas ay tahay, qaladka Cabdifatax Cabdiqaadir Boos uu sameynayo ayaa asagona micnaha saameynayo. Horta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn eena saameyso waa taa ayada ah. Waxa maanta na leeday, na bahdilay, waddankan sidaa u galay, madaxweyne Trump inuu markaas sancayaa, inuu dhahaa Soomaaliya wax dowlad ah kama jirto, Soomaaliya maxay tahay, waa waddan micnaha ismaqal aan ka jirin. Waa runtii xag markii loo eego ilaa Cabdiqaadir Boos dowlad lacag siinaysaa, dowladda la rabay inay Trump u jawaabto. Waxaa leeyahay Cabdiqaadir Boos intii lacag la siiyo, madaxweyne Trump u jawaab ninkaa aragtay iyo cabtooyga ah ee qashinka wato. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena madax wanaagsan na siiyo. Soomaaliya runtii meel aad iyo aad iyo aad u xun ayay kusii socotaa, god dheer ayay kusii dhicaysaa. Ma garan dooni isbeddelka dhici doono, siduu noqon doono ma garanayay, qaabka wax isku bedelaya waqti xaadirkan ma garan karo. Laakiin Soomaaliya sida u muuqato wax raja ah oo weyn oo runtii shacabka Soomaaliya ay kasii leeyihiin ma jirto. Ninkaan waxaan leeyahay arrinta uu ka hadlo, wuxuu dhahay waxaan wax lasoo hagaaji waayo siraantaas, wuxuu dhahay AI waayo. Ma ahan AI, waa real, because of weydii ChatGPT gi weydii, asaga naftiis weydii, bal dib ugu celi sir intaa qaad, weydii inuu real yuu kuu sheegayaa. So marka dadka Ilaahay baa maqan. Dowladda waxaan leeyahay ciidankii ningaa soo qabtay kumaasiin, laakiin ninkii maba xirnaba, muuqaal baa laga duubay, kadib waa lasoo fasaxay. Kadib warniyo Soomaaliya waxaa kama jirto. Hadda ninkaa waxaa loo talagalay in micnaha sharci laga tirsoomeen intii muuqaal laga duubay oo dheer ee dheheen waa ceebeyna oo qabiil ahaan xitaa inuu eegan baa laga yaabaa, waa lasii daayay. Intee loo geynay? Xasan Sheekh maa loo geynay? Xasan sooki ninkii uu u shaqeynayay maaha. Si kastoo ahaataba saaxiib, muuqaalkan aad buli dheeraaday, intan ay kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah oo muuqaalkan muuqaalka ku kulmayn, anigu Masaya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.